Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jamaca wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalnimo Jimcaha, bisha Abril 18 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa weli markaasi waxa ay soo qabanaysaa qaar ka mid a maxaabiista maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday shalay. Waxaan eegi doonaa sheekada ku saabsan markaasi nin hore uga ahaa sarkaal sare gudaha Somaliland, islamarkaana ahaa gaashaanla dhexe, shalayna markaasi noqday maxbuus ay ciidamada Somaliland markaasi gacanta kusoo dhigaan. Waxaan eegi doonaa sarkaalkan iyo weliba magaciisa iyo waxa markaasi ku kalifay inuu guud ahaanba ka goosto Somaliland markii hore, iyo weliba haatan gacanta uu kusoo dhacay ee Somaliland ee dib markaasi uu usoo galay, qaabka uu shalay markaasi usoo galay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale maxaabiist dheeraad ah ayaa laga soo qabanaya deegaanadii uu dagaalku ka dhacay shalay, iyadoo ciidamadu ay sameynayaan markaa howlgallo dheeraad ah. Maanta deegaanadii shalay lagu dagaalamay howlgallo ayay ka sameeyeen saaka markaasi ciidamada ammaanka ee Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu tegay deegaanka Qorilugud, halkaas oo ah markaasi furin kale oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidanka maamulka magaalada Laascaanood ka dhisan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo doomo markaasi waday hub iyo weliba saanad loo waday markaasi kooxaha argagixisada ah oo la sheegay in dowladda Soomaaliya markaasi ay gacanta ku dhigtay, islamarkaana ay ka caawiyeen qaar ka mid a wadamada markaa reer galbeedka ah sidii markaa doonyahaasi loo qaban lahaa. Weli waxaa meesha ku jirta oo muuqata inay taageero ka helayaan kooxahani kooxaha kale ee markaasi wadanka Yeman ka dagaalamaya ee Xuutiyiinta, iyadoo hore markaasi loo sheegay in kooxahani ay doonayaan in dowladda Soomaaliya markaasi meesha laga saaro oo guud ahaan markaasi ay kooxahan argagixisada la wareegaan Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in kooxdani oo ka mid ah kooxaha ugu xoogan waa kooxda markaasi Xuutiyiinta ee ku yaala markaasi gobolka Bariga Dhexe, marar kala duwan xitaa duqeymo u geystay magaalooyin aada uga fogfog oo ay ka mid tahay Tel Aviv, ayaa haatan la tilmaamay inay rabaan markaasi in kooxahani argagixisada ee Soomaaliya ka dhisan inay guud ahaanba ay Soomaaliya la wareegaan, iyagoo xitaa raba in siyaasadooda dhanka markaa argagixisanimada ay meesha ka saaraan. Xogihii ugu dambeyn markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliya lafteeda markaasi waxay u maxkamadeynaysaa ama ay dacwad ka gudbisayba qaar ka mid a saraakiisha ciidamada AMISOM ama ciidamada markaasi nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya muddada dheer. Marka guud ahaanba rag ka tirsan ayay markaas Soomaaliya kusoo oogtay dacwado kala duwan oo kamid yahay ninka waa markaasi madaxda ama agaasimaha guud. Iyo waxaan eegi doonaa mucaaradka uu kamid ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay arrimaha la xiriira markaasi xilligan dagaalada socda, iyo weliba in Xasan Sheekh Maxamuud uu u baahan yahay markaasi inuu qaado tallaabooyin dheeraad ah, oo uu ku tilmaamay markaasi in dowladdiisu ay fashilantay haatan, haddii sidan ay kusii jirtana markaasi laga raadin doono meel aada u fog guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay howlgallo dheeraada markaasi ka fulinayaan deegaanadaasi tan iyo haatan, kadib dagaalkii shalay markaasi aadka u cuslaa ee deegaankaasi ka dhacay oo weerar ay maleeshiyaad hubeysan kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, gaar ahaana dad markaasi halkaa joogay oo xoolo dhaqato ah, kadibna dagaal aada u culus uu markaasi dhex maray labada dhinac. Walow wararka qaar ay tilmaamayaan maleeshiyaadkani uu ahaa markaasi hadafkooda ugu weyn inay markaasi meel aan laga filin kasoo galaan magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag, muddana markaasi ay isku urursanayeen deegaanadaasi oo baaqyo kala duwan nabadeed loo diray, balse ay markaasi doonayeen duulaankani inay markaasi ku guuleystaan oo magaalada Ceergaabo ay ku gaadhaan. Haddaba ninka hogaaminayay duulaankan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa gaashaanla dhexe oo hore uga tirsanaa markaasi ciidamada asluubta ee Somaliland. Waxa uu ahaa taliye xigeenkii markaasi ciidamada asluubta Somaliland ee markaasi gobolka Sanaag, siday markaasi xoguhu tilmaamayaan. Gaashaanla dhexe Cumar Axmed Cabdulle ayaa la tilmaamay in uu markaasi ahaa nin markaa guud ahaanba kamid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland, balse shalay waxa uu markaasi hogaaminayay maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday markaasi dadka xoolo dhaqatada iyo sidoo kale ciidamada Somalilandba, halkaas oo uu gacanta kusoo galay markaasi ciidamada Somaliland, ka mid noqday markaa maxaabiis tirabeel ah oo ciidamada Somaliland markaa shalay kusoo qabteen dagaalkaasi. Waxaa haddaba la tilmaamay in guud ahaanba ninkan oo ahaa gaashaanla dhexe in uu guud ahaanba u goostay kooxaha ka dagaalamaya markaasi gobolkaasi Sanaag barigiisa ama bariga gobolkaasi Sanaag, oo doonaya markaasi inay magaalada Ceergaabo gacanta ku dhigaan. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamay in la tusay qorshe aanan socon karaynin oo ay wateen markaasi madaxweyne ku-xigeenka Puntland ama madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland idhaahdee markaa Axmed Karaash iyo rag kale, oo markaasi tusay in magaalada Ceergaabo ay gacanta markaasi kusoo dhici karayso markaa maleeshiyaadkaasi ama Maamul markaa iyagu ay doonayaan inay deegaanadaasi ka sameeyaan, kadibna uu ninkaasi goostay oo halkaasi u goostay. Haddaba waxa uu ka mid noqday maxaabiistii lasoo qabtay, isagoo si lama filaana markaasi loogu arkay in uu ka mid noqday markaasi maxaabiista shalay lagu soo qabtay markaasi dagaalkii halkaasi ka dhacay. Arrimo kala duwan ayaa markaasi iyo baaritaano aada u dheeraada ayaa lagu wadaa ninkan oo la tilmaamay in xitaa markaa waxyaabo ay Somaliland lahayd uu la goostay oo ay ama lacago ama waxyaabo kale markaasi ay kamid ahaayeen oo uu xaggaasi la aaday. Sidoo kale inuu siro badan oo ciidan markaasi uu bixiyey oo qorshayaal badan oo Somaliland markaas, maadaama uu ahaa nin sarkaal ah oo miisaska wax lagu go-aamiyey ama wax lagu gorfeeyey fadhin jiray, waxaa la tilmaamay inuu wax badan markaasi oo xoga uu xaggaasi ula goostay. Balse haatan gacanta ayuu soo galay oo gacanta Somaliland ayuu dib usoo galay, halka Somaliland ay leedahay dad badan oo haatan Somaliland ka goostay oo weerar kusoo ah markaasi waxa uu noqon karaya cashar in guud ahaan Somaliland ay u muuqato in iyadu gambar gaaban ugu fadhido cid walba oo maalin uu markaasi ku caasiday. Waa sida Somaliland markaasi iyadoo hadalka u dhigaysa markaasi ay u arkayso in saraakiishan ay garbaha u sudhay markaa darajooyinka aadka u sarreeya, lacagaha faraha badanna qaadanayay, isla markaana guud ahaanba xogaha wadanka iyo xogta markaasi Somaliland bahayay, haddana ay goostaan, waa uu ka dambi badnaanaya markaasi qof shakhsiya ama markaasi askari caadiya ama qof markaasi shacab ah oo xaggaasi markaa kasoo jeesta. Maanta ciidamadu waxay sameeyeen howlgallo kala duwan. Maxaabiist dheeraad ayaa la tilmaamay inay gacanta kusoo dhigeen oo deegaanadaasi markaa kamid ahaa maleeshiyaadkii shalay ka firxaday goobahaasi dagaalka. Welina waxaa markaa ciidamada la tilmaamay inay sii sameyn doonaan howlgallo dheeraad ah si aan usoo noqonin dagaal kale oo ay maleeshiyaadka markaasi isku soo urursadaan deegaanadaasi. Walow la leeyahay haatan dagaalkii shalay waxa uu ahaa mid kamid a kuwii ugu xooganaa ee ay soo qaadi karayeen, maadaama ay raggoodii ugu waaweynaa markaasi ay dagaalkaasi ku jireen oo ay kamid ahaayeen kooxaha weerarka soo qaaday. Waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay dagaalkaasi u ahaa mid aada loo soo qorsheeyey shalay. Ciidamada Somaliland ayaa la tilmaamay in ay muujiyeen guud ahaan isku xidhnaansho iyo in ciidan markaasi isku habaysan ay ahaayeen, maadaama ciidamadii madaniga ahaa meesha laga saaray oo la qarameeyey. Markaasi ciidamada haatan meesha joogay waxay ahaayeen ciidamada markaasi militariga Somaliland ah oo guud ahaanba iyagu markaasi nidaam ahaan aada u dhisnaa. Kadibna saacado badanba kuma qaadanaya leeyahay markaasi inay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ay gacanta kusoo dhigaan qeybo badan oo kamid ah. Welina waxaa la tilmaamay Somaliland ay isku dayeyso in ciidamada lasii horumariyo moraal ahaan iyo markaasi qalab ahaanba. Qalab ahaanna markaasi haatan aad ayay markaasi ciidamada Somaliland loo dhisay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay. Hub aad u tiro badan ayayna heleen ciidamada Somaliland oo qaarkood uu kasoo galay dhanka wadanka Ethiopia, qaarna uu ka imaaday markaasi dibadaha iyo wadanka Taiwan, oo hub culus ayaa la tilmaamay markaasi inay ciidamada Somaliland heleen. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna mashquul badan ayay ku ahayd markaasi Somaliland iyo xukuumadda cusubba in la hormariyo markaasi ciidamada. Dhinaca kale, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Somaliland ayaa isaguna booqday jiid kale oo muhiim ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga, waana qeybtii ugu dambeysay ee ciidamada madaniga ay joogaan iyo ciidamada militariga markaasi ee Somaliland, waana qeybtii ugu dambeysay ay ka dhacayso qarameynta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa tegay magaalada Burco, halkaasi oo la tilmaamay in uu howlaha qarameynta ee la xidhiidha markaasi magaalada Qorilugud inuu halkaasi kasoo go-aaminayo. Odayaashii dhaqanka ayaa la shaqeynaya, guud ahaan madax dhaqameedkii oo dhan markaasi ayaa la shaqeynaya madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana la tilmaamay in taladu ay mareyso markaasi meel aada u fiican. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa doonaya markaa inuu qiimeeyo ciidamada halkaasi ku sugan ee markaasi ciidamada markaa madaniga ah, si loo ogaado tirada rasmiga ah, loona markaasi qarameeyo, dib markaasi loogu geliyo guud ahaanba markaasi tababaro halka ay joogaana loo keeno ciidamo iyagu markaasi militariga Somaliland ka tirsan. Somaliland ciidamo badan ayaa tababar soo dhamaystay oo meelo kala duwan kusoo dhamaystay, kuwa gudaha ku dhamaystay iyo kuwa markaasi dibadda ka imaanayaba, sida wadanka Ethiopia oo kale markaasi ciidamo badan lagu soo tababaray. Waxaana tilmaamay in xeryahaasi lagu bedeli doono ciidamo militariga Somaliland ka tirsan oo qalabkooda iyo howlahoodana markaasi wata, waana qalab cusub markaasi waxay ku howlgalayaan ciidanka Somaliland sida wararku tilmaamayaan 80% oo qalabka haatan ay wataan ama ay isticmaalayaan waa qalab cusub. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa la tilmaamay in Somaliland ay haatan arkaysa markaasi muhiimadda ay leedahay in guud ahaanba markaasi ciidamada ammaanka ee Somaliland sare loo qaado. Waxaa la tilmaamay in guulahaas iyo kuwo ka waaweyn markaasi la gaari karayo haddii mabda'a koowaad duulaan xoogan ee Somaliland ku socda gudaheeda iyo dibadda markaasi lagaga soo qaadi doono. Haddii guud ahaan markaasi Somaliland ay isku duubnidaasi muujisana, in laga guuleysan karayo cid walba oo xilligan dooneysa In ama u arkaysa markaa Somaliland in tafaraaruq badan iyo guud ahaanba jilaac badan uu soo food saaray, maadaama magaalada Laascaanood ay lumiyeen. Taniyo markaasi dad badan ayaa u arkay Somaliland in ay guud ahaanba ay markaasi mareyso heer aada markaasi u liita, balse waxaa la tilmaamay in Somaliland doorashooyinkii dhacay, xukuumadda cusub ee imaatay ay wax badan ka bedeshay moraal ahaan iyo markaasi isku duubnida shacabka iyo waxa markaasi in ay Somaliland aada usoo noolaatay kadib markaasi doorashooyinkii dhacay oo la isku laabxaadhay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhay dhanka Soomaaliya haddaan sii raacino, waxaa la tilmaamay in gacanta lagu dhigay markaasi doomo iyo weliba markaa waxyaaba markaasi loo waday kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaa la tilmaamay in ay kooxahani saanad ciidan ka helayeen dhanka kooxaha markaasi ka dagaalamaya wadanka Yemen ee Xuutiyiinta. Mana aha markii ugu horreysay ee xog noocan oo kale ay soo baxayso oo la sheegay inay kooxaha markaasi ka dagaalamaya wadanka Yemen ay xilligan ama Xuutiyiintu ay isku dayayaan in ay taageeraan kooxaha markaasi argagixisada Shabaabka. Waxaana xitaa la tilmaamay markaasi in kooxdan oo haatan ku haminaysa inay Soomaaliya oo dhan la wareegto, in waxa ugu weyn ee hamigaasi geliyey ay yihiin kooxahani oo u ballan qaaday inay siinayaan wax walba oo ku aadan markaasi, hadday saanad ciidan noqoto iyo hadday hub noqotoba. Howlgal ka dhacay biyaha Soomaaliya ayaa lagu burburiyey hub iyo weliba saanad ciidan oo kooxda loogu talagalay, kuwaas oo markaasi lagu qalabeyn lahaa maleeshiyaadka Shabaabka. Doomahan ayaa la sheegay inaysan wadan wax calan ah oo lagu aqoonsan karo dalka markaasi laga leeyahay. Taliska Mareykanka ee Afrika ah oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa duqeyn cirka markaasi ka fuliyey biyaha gudaha Soomaaliya si loo burburiyo hub casri ah oo saarnaa dooni aan calan wadan iyo weliba dooni kale oo yar oo markaasi taageero siinayay kooxda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Hubka la burburiyey oo loogu talagalay kooxda Shabaab ayaa khatar ku ahaa markaasi amniga Soomaaliya iyo weliba saaxiibada caalamka ee taageera dadaalka nabadda Soomaaliya. Qiimeynta hore ee Africom ayaa muujinaysa in duqeyntan lagu dilay dhammaan argagixisadii saarnaa labada dooni, iyadoo aan wax khasaare ah markaasi soo gaadhin shacabka. Inkasta oo aan la shaacin halka ay markaasi doomahan ka yimaadeen, haddana waxaa loo badinayaa inay markaasi ay kasoo shareecdeen dhanka wadanka Yemen oo xarun u ah markaasi kooxaha Xuutiyiinta, kuwaasi oo dhowaan heshiis hoose markaasi uu dhex maray iyaga iyo kooxda argagixisada Shabaabka ee ka dagaalamaysa Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, anigoo Cabdixakiin ayaa warkeedina socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.